Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax wanaagsan. Subaxii markii soo kaco, gaxwaa soo karsadaa. Jah, intii dadka kale ii soo kicin, hal xabo shukulaati, bakeerigay gaxwada, TikToka furaa, wixii akhbaar yaalo cusub waa fiirina, laasim waaye. Haddii lasoo kaco inaa laga bilaabo telefoonka. Intaysan ilmaha soo kicin, shukulaatada tuugnimaa ku cunaa, waayo dheh ilmaha ani heshiis manihi, waa la kala xoogaa. Subaxii marka inta dadka uu soo kicina, ani kuu soo kacaa. Waa kaa, intaasaan ka bilaabaa. Soo kac marka, kistaada markaa dhamaysatid, canjeero qas, mashaariya ku shuba. Canjeerada badanaa anaga mashaarida isticmaalnaa. Waa ku yareynaa burka, waa dha ilmaha umaroono. Mashaariidii xoogaa yar cusbe ah, hal xab ukuna ku daraa. Canjeero fiican iga bartay akh, canjeero VAB aan sameeyaa akhiyo. Waa kaa canjeeradii, ukuntii waxaa isku daray, mashaariidii, cusbadii. Waxaa ku daraa haddana waxyar kabacdi sokoraa ku daraa. Arkaysaan, xoogaa yar sokoraa ku daraa. Canjeerada habeenkii ma qaso, marka waagi ii beri kabacdi aa qasaa, waayo dhe khamiir zaaid ma jecli inay noqoto canjeerada. Khamiirkeed inuu khafiif ahaadaa rabaa, waayo dhe Maxamed ma cuni karo wax haduu khamiirkiisa daaho ama hadduu canjeerada burka ka badan yahay. Saasaa marka saan ugu qasanaa canjeerada. Waxaa ku daraa waxyariis oo fixise ah, cajiinata khamiira faxiso saa u taqaaniin, kaasoo ku daraa. Waxyaraa ku daraa, iska badinna, haaf qaada leh ha laga dhigo bes. Ani waa waagiga markuu ii beriyo, salaad soo dugto, gaxwadii cawa kabacdi le jikada soo jeesanaa ku dheh. Inta kale anoo ismaamulin jikada xoogaa may waa ka dadaahaa. Ilmaha waa ii jiifaan, hal bakeeri biyaa ku shubay, weli ma lasoo kicin. Guriga keligii yah, si salaad subax loo dugtay ma lagu noqsado. Soomaali jabigeed saas waa la qabsaday, ani caadi waaye. Bakeeri haaf oo ka dhigi biyaha, way dhawa ogtiina, canjeero jileeca laga dhigaa. Canjeerana ma kasaay ani sida gacan loogu qasaayo, maadaama mashaariic ku daraayana qalaatadaasaa ku shiidnaa. Saas waa. Marka ula socod wanaagsan. Canjeeradiisi saasay noqotay. Makiinadii ku qaaday oo ku riday, waa kas. Burka weli ma ku darin, burkaa ku daraa, burkiyaa ku daraa cabaar ka bacdi. Wayaabisiin iskula barto, waa dhe khalaatada way ku dhibay, qarraacda burka geesiya ugu dhigay, way dhib badan tahay. Haddaa burka ku daraa, waajib waa inaa cod la saar, waa dhe makiinada shanqarta. Laakiin haddaa wallaahi codka idin furi lahaa, waxaa yeeraa shimbiro. Cod fiicana subaxii la maqlaa, maasha Allah, oo aad iyo aad uga heleysid. Maanta rootiinkeena la socda, rootiin yar oo wallaahi rootiinkayga dhanmaba idin soo wada duwan. Haddaa idin soo duubo madaxa idin xanuunaa. Hal kooba buraa ku daraa. Ani burka ma ku badiyo, burka aada ugu yareynaa. Canjeerada mashaariida ku badinaa, burkan waa ku yareynaa. Saas tahayna way noo qurux badnaataa, maasha Allah, quruxay ii noqotaa. Keligii le, walaakin ilmihii ku jiraan sax, ilmaha siistaa waa hilmaamay. Waa kasad, waa shiidooyaa qararacda kasi kheyladii yaro subaxii dadka dariska waa dhibsadeen ila taa. Makiinadii subaxnimaa la daaraa ku dhahay 12 garrag, waa inay khamiirtaa la rabaa. Ilmaha hal saaca dugsiga aadaya, intaysan dugsiga aadin inay quraacdaan waay. Quraacdood iyagoo cuneen ee baxaan. Waa ogtiin hooyo haddaa tahay, hooyooyinka Soomaalida waa dulmsan yihiin aa ku dheh. Yaa canjeero dubo subaxii, shaahi kari, kan waxuu ku rabo kan, yacni wallaahi quraacdaa wareere. Qadada ii fudud, quraacda ila fiican. Qadada waxa ma taqaaniin, hal noocaa la cunaa, laakiin quraacda qofba wuxuu dalbanaa, qofba wuxuu rabaa. Quraacda aaday u dhib badan tahay. Marka haddii rootiinka yaraa idin soo tusaa, haddaa idin dhahay rootiinkay maalinta idin tusaa, waa ii naxariisanaysiin saraaxa, naxariis weyna weliba ii naxariisanaysiin. Kaamirada bira u qabtaa la ahay bas, isku dadayo inaa qabto idin tuso oo anigoo shaqeynayo. Canjeeradii saasa ku qaswanaa, weliba shiid muusaa. Canjeeradeena waanu khasmee. Markay khasamta kadib, inta shaqa ii taala idin tusaa, inta ii taalo idin tusaa. Waa ii naxariisanaysiin, mujeediin. Markaa keligaa wax duubeysid oo waxna rabtid inaad sameysid, xoogaa waa dhib badan yahay. Rootiinka xaqiisa la sii, aad iyo aad u dhib badan yahay, been ilaha caayay. Qawaamkii canjeerada waa hadduu ujeediin, adeegna maaha, jileecna maahan. Canjeerada saasay noqonee. Mashaariida ilaa kariiqamto, daqiiqada cabal ka noqoto, an waa shiida, ma joojiye. Waa kaa canjeeradii diyaar waa. Hadda maxaa ku xijinayna canjeerada? Canjeerada markii saas u dhameyno, waxyaaba badanaa noo dhiman.
Qasam walaale, waab idaahinaysaa, maxaa kuugu dhaca dhooya canjeeradii tugtuug cabal. Walaale, hal shiidam yaa, maxaa kaa khaldan? Waa isdagaaloonaan iyada, dagaal iyo buuq iyo qeeli labadeena wayaabana wallahi. Hadda way shiidamtay, hadday shiidamtay way iswada raacday. Markaysaan mishaariida waa dheh qashin qashin ay leedahay, qashin qashinka mishaariida ama qashin sa u kasiisan qamadiga qolfihiisa inuu baaba'aa rabaa oo liisho noqdo liisho. Waay dheh afka inuu galgalay ilmaha maro mishaari inaa ku dari maro inay dareemaan canjeerada caadigeed bas inay yihiin inay dareemaana fiican. Ilmaha waa ogtihiin waxaa afka noo galay amaanta nool kugu jirnaa ma cuni kari. Waa soo dhameeyey. Hadda waxaa soo kacday Miirna subax. Haddii Miirna soo kacday, Miirna timaha dhib baa isku qabnaani iyada tinta lagu xijinaa. Tin sameysay nacban tahay wallaahi. Waa sameynaa maalinta saddex mar afar maraa sameeyaa tinta. Waay dhe way furfure, ma barabta tinta inaa laga taabto. Waxaa dhahooya nalka damina Miirno, tintaan sugtanoo soo dhadheeraata, ilaahow mi tusi kartaa tintaan waa idaalis adhahoya. Yaa guriga gabaraa kusoo biirtay, gabdhahana tin suubis waa wallaahi. Waa sameynaa horey ka furfuree, waa sameynaa maalintii dhan shaqa isku haynaa. Subax markii soo kacna marka yaa fataax yaa risaaq markii loo soo dhadhaqo timaha ku xijiyaa. Rootiinku waa adig iyo adi, sahal ma ahan hooyo ilmo korinayso, wallaahi sahal ma ahan. Celcelis ma ujeediin ya celcelis aabeed iska daa haddii si rabin ugu jira sugaa dhehmay hadhow maka gaarayay. Canjeeradii waa noo soo khamiirta, waa kana canjeeradii duboonaa. Yaa Allah yaceynana wallahi haddaa aragtiin shaqadeena waa yaabe. Iska socda, canjeerada si fiican ma loo kakasaaya, iska wareeji walaale. Laakiin walaa waa iskay qurux badnaataa. Waay dheh xoogaa waa shashuutaya mogtay, waxaa ku dardaraay ukuntii wixii waa iska qurxinayaan. Waxaa dhowaya dadku way caynayaan isku canjeeradee ma tusaaye, mid fiican hala tuso. Taasa taagana Soomaali aadad ma dhammaanayso. Waa kana canjeeradiisas waaye. Subaxii wallaahi canjeerada carafteed haddaa aragtid Soomaali waa yaabaysaa, caraf adoo hurdaysid ay kusoo gale. Wallaahi nimanka horta way hurdayaan, laakiin naagaha waa karinayaan. Waa kaas canjeerada iska fiiriya, hani caynina fool xumadeed yaakh. Yaa waxaa isdhahooya dadkan imay kusoo jafaan Soomaalile waa kulli manaxayaane jafo jafo nacbanaa mogtaani. Waa kaas canjeeradii saas waaye. Kastoo adi waa iska fiicana, zaaid ma ah, laakiin canjeero dhib horta ayaamihii koo dhib ku qabi had, laakiin okay ah. Waa soo baxay marka jiifkii soo kala toosiyey, jag ah soo kala siiyey, ma fahamteen? Qolka jiifkaa ka bilaabaa. Fadhiga waa iska nadiif waaye, subaxii habeenkii nadiifiyaa. Ilmihii waa soo kala diri, kii ukun la siin karo, kii canjeero ishaah la sii karo. Qadadiyaa la gaaray, waqti walba boobsiin ahaa. Maanta walaahi rotiin dhib waa dadka suubinayaan. Saliidaa dabka lagu saaray, saliid digsigii markii dabka la saaray saliidaa lagu shubay jah. Adi waa iska raroona kastoo wax karisaa dareemooyo. Haddii lee caynan si degan leh halee cayaa asxaabe walaalaa nahay, iga xishooda hay dhihina ta maxaa waay. Yaa hilibkiyaa soo dhaqay, hilibka waa dhaqaa laasim, hilibka waa lasoo nadiifinaa. Soomaalida hilib ma la dhaqo ay ku dhahayan, laakiin waa la dhaqaa. Waa kana jah hilibkii saliid shanqartood wallahi wax ka fiican male. Shagagax aniga basasha gadaala ugu darnaa, ma shiilna waayo dhe gurigeena niman waxaa joogaan basal karti cuneynin. Warbixinteena waa inaan idin siinaa. Hilibka saliidda asbarnaa. Marka markay shiilmaan labadood dhaqsiyana kuu karaayaan marka oo adi orod orod tahay. Horta hadda weli badri waa, yacni dhaqsi waa, ma fahamteen? Sida zaaid maaha weli subax waay, laakiin dhaqsiya iska kariyaa waay dhe. Ilmihii hal hal xab canjeera haddii wax loo mariyo ka badan ma cunaayaan. Bas duur Allahu akbar inay qadeeyaan waaye. Duhurkii laasim waa inaa la qadeeyaa waayo dhe canjeerada ma jecla badnaa. Bardha saddex baa soo fiiqay, ma idin tusin anoo fiiqay, laakiin afar gobol lee ka dhiga xabadiiba. Waa kaas, afar gobolaa ka dhigaa bardhadii, hilibkii oo ku kordaraa bardhada. Way la yaaban yihiin ta maxaa waaye labalabadee wax u karinayso ma isdhahoosi. Walaa cunto karin waa kasaa shaatirada ku ah, wax badan aan kari karaa, laakiin waa maanta rootiinka igu horeysaa igu qaata. Rootiinka kugu horeeya waa ogtihiin, xoogaa cabsi cabsina way igu jirtaa, cabsida adduunka. Digsigii dabool, kuleel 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 fuley ah kaaga si daran waxaa ku qabtaa maro iyo waxaas ku qabanaa. Digsigii kale waxaa ii fuulaa baasta biyaheed, shishiid hal qaada ku dar waaye. Annaga yaanyada caadiga ma cunno, yaanyada caadiga guriga ma laga cuno, mamnuucay ka tahay, ma la arki karo. Ani bisaa tuuganimo ku cunaa jarjartaa. Marmarka qaarkoodna ansalaatada bisaa loogu daraa. Hal qaado oo buhaaraad mushakal waaye, mushakal saa u kasiisiin, buhaaraad mushakal ah kasaa, xawaajiga mushakalka toddobada nooc.
Iyo hal qaado shishiida ku daray. Yaaqe maraqaanayta maanta wallahi haddaa aragtiin ku dhahay jah, waa jeclaan doontiin. Waxaa dhihi doontiin Luul soo badi, rootiinka waa ka helnay. Yaa insha Allah rootiin fiican. Hadda weli barbarada ahay, hal qaado jubbaa ku daray ama jab jubba saa u taqaaniin. Waxaa isku soo tumay kabsar caleen iyo tuun iyo saas waay. Kasiriis nacnacaa ku daraa. Nacnacda aad u jecelnahay. Nacnac Af Soomaali nacnac le ku kasaa. Biima lagu daraa, waa la shiilaa, laasim inay isku shiilamto waa caraftahe. Laa ilaaha illa Allah. Xaafadda markii wax karinaya waxay imaleynayaan aan idin faane, yaa tii raashinka macaaneeda wax karinayso lisdhahaa jah iga daaya akh, maadaama oo iska faan ani xafiir biyo ku daray oo ku dhahay. Waa kaa saasoo iskugu shiileynaa wixii dhan. Marka isku shiilmayaan ilmihii wili dugsiga ma laga soo deyin, waa maqan yihiin. Markay imaadeen waa arki doontiin aad waa laswaalaa guriga, waa laswaalaa. Waa kaas maraqayna inuu kari rabaa. Maraqa inuu shiilma shiilma shiilmaa jeclahay. Ma jecli maraq biyo badan leh, may ani ma jecli. Bes soos inuu lahaada jeclaa. Maraq soos la-aan eh ma jecli. Soosa u sameeyaa laakiin biyo ma jecli. Soos yaro oo macquul ah abeele. Waa shiilmay hadda, waa kaa diyaaru noo yahay. Wixiisi dhan waa wataa ku dhac. Cusbo bisaa ka dhima maahine, inta kale ku dari. Waxaa ku darooyaa zibaadisa u kasaysiin, laban caanaha oo garoorta baakada ah aa ku daraa. Anaga caanahaas jubnaa ku darooyaa. Jubnada kale ma ii taalo, waa iga dhamaatay. Jubnadana ii taalo. Jubna u kasaa ani, idinka wixii u kasaysiin waa fahmosiin kulemaho. Kaasaa laba xabo ku daraa ama saddex xabo. Waa dhe sooska waxaa sameynaya caanaha iyo jubnada soos igaga dhigayaan, yacni oo wax usa yeelayaan sooska saa u taqaaniin. Igu qaata wixii Af Soomaali fahmi waayo. Waa kaas saasa iskugu shiili. Ma arkaysaa hadda soos yar inuu kasoo baxay oo maasha Allah adeeg adeeg ah caraftahee. Marka caanaha ku dirtid, Allah hadda umaleynayaa ku dhahay tii cunaysiba ma hala tijaabi, wallahi hala tijaabi. Ilmaha u fiican yahay jubnada, lafaha u adkeynaya wax walba oo ay aad aad. Aan maadaama saaxiib cayaal ahay ma ihi hooyooyinka labada nooc kala kariyo. Cusbad yaraa ku daray. Aabaha iyo ilmihiis isku nooca u kariyaa bas. Hooyooyinka Soomaalida aabaha gooniya wax loogu shuuteenaa, ilmihiina lugtaa loogu labaa, waa laga fiican yahay. Ilmahana nafay leeyihiin, hala ilaaliyo. Maraqii waa kaas diyaaru noo yahay. Ma arkaysaan? Jah, war iga daaya caaydaha, iga soo badinaya, iga soo yareeya. Maraqii waa kaas, waa noo kari, diyaaru noo yahay. Waxaa ku dareynaa basal iyo barbarooni. Basal barbarooni anaga gadaal ugu darnaa basasha, waa idin sheegay. Waa inay kartaa la diidaa, markii la dejinayo basa ku darnaa basasha iyo barbarooniga. Maraqii baradhada zaaid inuu jajabto ma la rabo, laakiin inay kartaa la rabo. Hilibka wuu karay, waa kaa saas u qurux badan yahay, soo waa aragtaan. Yaa macaan waa, bismillah, maasha Allah, saxtiin walcaafiya, saasaa la rabaa. Macaan waa. Marka waa damini dabkii, maraqeyna diyaaru noo yahay. Waa soo jeesan inta digsigii kale waa noo karkarooyaa. Cusbadiisa bar, cusbada ku fiicana idinku raashinka dhan cusbo adi reerka dhan wada cusbaa ka dhigay. Ani cusbada anaa jecel. Nus kiilo baastaa karsanaa. Cuntadeena aaday u yartahay annaga. Waa kaa mana fiican cuntooyinka la dadaadina wallahi. Nus kiilada ma dhameyn karaan ilmaha, way yaryaryihiin. Yani aabaha le waa bes. Haka marka baasta macaroni ama baasta gaagaab saa u taqaaniin, baastadiina fusho waa bobsiinoya, ad waa bobsiinoya. Maxmedaa lasoo dayay bes, waa jikada ugu jira ku dhahay, waa iwaaloyaa. Marka waxaa u sameeyaa ani fuwaakiga jecelna, ansalaati waxaas ma jecelnay, laakiin fuwaaki waxaa shiidaa cambo. Laasimo markaa la qadeynayo in wax la cabayo sameyno anaga, wax la shiidayo ilmaha waxaa u sameynaa cabitaanada la shiidayo ama la riixqayo saa u taqaaniin. Bakeeri sokor iyo saddex xabo cambaa soo jarjaray aa iskugu daray. Maxamed caano ma ku cabaayo, cambo oo caano ma cabaayo. Ma aydna waa jecel yahay. Marka labadood waa la barfa hadda saas ugu daraa. Mujadiin makiinadii daari qaraac shiid muusaa ku dheh macaan cambaha. Marka ma ku darayna cambaha macaana ka dhigaa bis, caanaha waa ka reebaa, maadaama midna ii cawaa midna ii caweynin. Labada wiil mid moos wuu cunaa, mid ma cunaa. Walaahi dhibka qabo asxaabi haddaa aragtiin waayaawe. Waa kaas cabitaankeena diyaaru saas noogu yahay. Qadada yareed waa soo suubiya ku dheh, bisbaasa soo tumay, waa idinka qariyey. Marka gaareen duubitaan halaas kabacdi maama baahi maahi maama aligu jiri. Waa kana aabaheenan waa soo fadhiistay. Haddii la weydiiyo intaa suubi dhama oga, alxamdulilah, laakiin waa iska soo sameeyey.
Hooyle dhibtootay akhaal iska adkaysto. Waa kaas nimankiina waa fadhiyaan inta la qadaynayan iyaga. Dharaa shalay dhaqaya ii yaalo. Marka dharka ugu dhib badan dhaqitaankiisa waa soo fiireeyey. Bacdalqada fawaakiya sii iyaga waa kaas. Anagana shaahi soo karsanay, shaahi bilnacnac. Sakariya meel walba ku taxan waa shaahiga, anigu ila cabaa, iyagana uu la cabaa. Labada shaahi uu ku safan yahay. Akh, waa idaali ninkaas. Markaysaan shaahigii nacnaca lahaay asoo suubiye. An nacnac waa jeclahay. Soomaaliya joogaa xataa nacnac ma ka daba haraa ku dhahay. Haddii Xamar ka dhex waayo horta maasha Allah, hadda supermarketka waa laga helaa, laakiin dibaddaa ka dalbadaa. Waa kaahay hal telefoon hadday haystaan guriga nabadgelyo. Furushka waxaa lagu garaacaya mu'ayd foodiiste miirana waa kaas halkaasay ku suuroonaysaa mujeediin. Timihii jaabanaa waa la furfurayaa ku dhahay haddaa suubinaa. Waa ka Maxamedna telefoonkiisa edab. Yaa kale, yaa kale, waa kana hay adi aabihiin ma ka kacaya ku dhahay. Computerkan shaqada ugu weyn ee kugu dhex jirto waa yaabanaha walaahi. Waxaan wixii laga falo ah kasila ah adi waa ku jahwareere jah. Rootiinkeen yoomiyihii saas waaye. Kuraasta waa laga wasaqeynaa, haddii kale maraasa saaraa. Raaxa jecleey aa la dhahaa, raaxa jecleey. Marka waa kaas galabaa la gaari hadda, 12-kii waaye. Casriye yara bobsiira waa haddana bataati macaana sameyneynaa. Ilmaha maadaama joogaan waxaa is dhahay casriye u sameey. Casriye yara u kala tuura ku dhahay. Ara hooy fiican maa mise hooy xunaa? Iisoo qora. Ani waxaa aaminsanaa hooy fiican ah. Bardhada khafiifa u jarjaraa, ilmihii waa jecel yihiin markay qadeeyaan kabacdi wax macaan inay cunaan. Marka bardhada maadaama fitamiin, protein waxaas leedahay, ani bardhada macaan ugu sameeyaa. Hada u jecelin, waa laisku dagaalaa. Bardhadiyaa soo dhaqa, waa kaas. Markaysaan si yaroo khafiif maaragtay u sameeyey. Digsiga qaaday, hal bakeeri sokoraa ku daray. Qaleelkiis markuu noqdo waxaa rabaa karameel cabal inuu karkaro, sokorta karameel noqoto. Qofkii karameel kasaayo wuu kasaa sida loo sameeyo. Waa arkaysiin saayeelaa sokortiya dhilaalinaya, karameelaa ka dhigaa. Walaahi daalkaa daalanah. Maqriba haddii la aadaamiya waa yaabaysaa. Maqriba soo dukani waa yaabaysaa wallaahi daal. Adi kistaan waaye xoogaa badana inka qari rootiinka walaahi, laakiin waa ii naxariisanaysin haddaa aragtiin. Sokortii waa noo dhilaashay, karameel noo noqotay. Bakeeri caano oo ku kordaraa karameelkii ka carara. Markaan cabal way karkare, yaa xumbee noqonay, xumbo xumbo. Waa kasi karameelkii saasay noqotay, way buri rabtaa. Saa u jeclahay markaan caballe ina isku gursiya. Marmarka qaarkood waxaa ka dhigaa makase caano baraawo, waa idin soo duubi doona, macaana ku dhaha markaas. Yaa hal bakeeri, half bakeeri subag iyo saliida isku soo daray, waa ku kor daray subaga caraftiisa ku dhahay. Yaa khayo, igu qaata, igu qaata. Mujidiin udgoon caraf wixii dhan marka isku daraya. Bataatigiya kor kaga geeyey, waa soo baran wallahi billahi. Hal beriya toos in ku suubinaa bataatigan hadda maadaama rootiin kusoo daray. Heel tumanaa ku kordaraa. Yani aad u macaan yahay, been idin sheega, aad iyo aad u macaan yahay haddaa baratiina. Anaga digsiga qaybta dambaa isku dagaalnaa, weliba waa ku haysanaa ku dheh. Reerka maku wada heshiinaa. Waa kaas baradhadii waa noo soo kartay. Qaado badan ma gelgelinaa waay dhe inay jajabtaa diida. Waa kariyey, waa kanaa hadda waa la gurayaa ku dheh. Shaah cadeys usoo suubiyey, ma idin tusin markaa suubinaay. Waa dhe maka gaarooy wax, videoga waa dheeraaday, aad iyo aad u dheeraaday. Marka waa kaa, waa walaashiin yareed. Bataati macaankii waa kaasaa ku dheh. Maxamed number one waa adi, waa markaysaan number one waa Maxamed. Wuxuu taagan yahay qaadi farkeeti iga dhaaf maama. Waxaa dhawaa maama qaadi farkeeti ku cun. Maxamed aa gacantiisa iga jecel, inta kale qaadi farkeeti ku cunayaan.
Waa bilaabay inaa duubo.
Muayid waa kaas. Miirna aabaheeda siinoo farkeetiga gedgedi u qabsanee. Sakariya xaadir waay akhi, waa ku saddexan yahay adi. Ilmaha markay wax cunayaan number one waa asi, waa ku jiraa, wuuna si siinaa maasha Allah.
Waa in ku dhameynaya.
Saasaa laga rabaa asi gabadhiis waa kuwaas way suuroonooyin, xaggay ku suuroonooyin. Wabilaahi towfiiq asxaabey, videogu waa soo dhammaaday. Mac salaama, bye.